Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kol wacan oo wanaagsan. Mar kale qaybtaani waxaan ku baran doonaa Introduction to WordPress, runtii oo ah module aada muhiim u ah in wax kasta aad baranayso aad fahanto hordhaca ama as-aaska shayga aad baranayso. Waa wax aada ugu baahan yahay. Magacaygu waa Yaxye Maxamed Xasan oo ku magac dheer ah Yaxye Honesty. Aad baan idin soo dhaweynaya, saaxiibayaal. Haddii cashir u gudagalno, ajandaha maanta miiska inoo saaran wuxuu yahay afar qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad wuxuu yahay: waa maxay WordPresska? Qodobka labaad wuxuu yahay isna waxaa loo yaqaano top 10 content management systemska, muxuu u noqday WordPresska midka ugu caansan, iyo waxaa loo yaqaano website you can create with WordPress, iyo websiteyada aad ku dhisi karto WordPresska. WordPress muxuu yahay? WordPress was a free and open source content management systems. WordPressku wuxuu ka mid yahay content management systems ay ka mid yahay. Waxaa loola jeedaa wuxuu awood kuu siinayaa inaad dhisto, sidoo kale maamushana websiteyada adigoon u baahnayn, without need to be coding, adigoo u baahnayn wax coding aan qorto, inaad qorto luqadihii programmingka ee HTML-kii, CSS-kii, JavaScript-kii aad u baahnayn inaad qorto. Runtii waa website aad muhiim u ah waaye inaad bartana ee muhiim ay tahay. Qodobka labaad wuxuu yahay sagaalka content management systemska ee maanta dunida ugu caansan xilliga la joogo. Waxaa kaalinta koowaad ku jira WordPresska, waxaa kaalinta labaad ku jira sidoo kale Contentful, kaalinta saddexaad waxaa ku jira Webflow. Kaalinta koowaad waxaa ku jira oo muhiim ah inaad fahamto maanta aan u fadhino inaan barano waxaa loo yaqaano WordPresska. WordPresska mudis waa kana. Dhammaan sagaalkan CMS kana adiga ayaa laga fadhiyaa inaad soo baarto oo aad Googlaha iyo browserska kala duwan aad tagto oo aad soo baarto xogtooda. Qodobkan saddexaad wuxuu yahay websiteyada lagu dhisi karo WordPresska. Waxaa ka mid ah blog websites. Waxaa lagu dhisi karaa websiteyo blogging lagu dhisi karaa oo lacag aad ka samayn karto, websiteyo portfolio websites oo arki doono, business websiteska iyo agencieska, e-commerce websiteska. Dhammaan ayuu wax kasta oo website sheegta WordPressku wuxuu awood kuu siinayaa inaad ku dhisi karto. Muxuu u noqday WordPresska midka lagu isticmaalka badan yahay, ugu caansan muxuu u noqday? Saddex qodob ayaan kusoo koobi doonaa. Runtii dhammaan yani qodobo fara badan ayaa jira, balse waxaan soo qaatay aniga saddexda qodob ayaan soo qaatay, runtii u arkay inay yihiin kuwa muhiim ah. Kow, qodob koowaad oo ah easy of use, in isticmaalkiisu aad u fudud yahay. WordPressku kaagama baahno user to be coding expert, qof user ah oo khibrad u leh qorista codingka soo sheegna sida HTML-kii, CSS-kii iyo JavaScript-ga. Awood yani qof yani khibrad u leh uma baahno kaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waa open sources, oo ah yani qodobka yani waxa uu noqday midka ugu caansan inuu yahay open sources, oo ah shay free ah, inuu yahay yani software free ah oo wax lacag ah laga baahnayn. Qodobka saddexaad oo ah SEO friendly, oo ah SEO waxay u taagan tahay search engine optimizationska. Runtii waana mowduuc aada u baaxad weyn oo koorsooyin fara badan ayaa laga diyaariyay, ugu jira Googlaha iyo YouTube-ka, meel kasta aad ka karto. Saaxiibayaal, cashirkeena maantay waxaan filayaa inaad fahantay afartan qodob oo runtii muhiim ku ahay.